अपना फैट कम नहीं करते हैं या
Horta haddii la yiraahdo familkaaga waa cadowgaaga ugu horeeyo. Waa goormee? Haddii ay isticmaalaan adiga khilaafkaaga amaba adiga inay kaa soo horjeestaan. Sunita Ahuja, horta aniga midaan leeyahay, gabdhuhu way maseeraan. Gabdho qaarna waxay leeyihiin maskax iyo khibrad celisa, qaarna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahana wada siiya dhammaantayna. Gefkeena iyo geerideyna Rabbi waa kulmin, aamiintana waa dhankiina. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheekeyar Official channelkiina idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Maxaa ka cusub Bollywoodka? Govinda, Govinda horyaa idinkugu sheegay, waxaa idin dhahay ninkan wuxuu aaminsan yahay khuraafaad zaa'id ah. Wuxuu taagan yahay hooyaday waxay tiri filin Zero Number One ayaa lagu soo wadaa, filinkaas waad samaynaysaa, wuxuu u noqonayaa filinka ugu weyn sanadka. Hooyadiisa meeqa sana ka hor yay dhimatay? Hooyadiisa isku dhegan yahay. Horta Govinda waqti waxaa jiray macnaha in Bollywoodka loogu magac daray hero number one, geesiga nambarka koowaad. Waa macnaha actorka actor ma ka dambeynin, filmaan badan uu sameeyey.
कहा जाता था because उनकी mostly number one franchise blockbuster साबित होती थी। उनका
Filmaadkiisa badan boorto runtii waxay noqon jireen blockbuster. Waa filmaan aan caadi ahayn ayuu samey jiray. Waa goorme? 90-meeyadii. Okay, asaga iyo Amitabh waxay isugu imaadeen filin la dhahay Bade Miyan Chote Miyan. Waa la sameeyey filinkaas, wuxuu noqday blockbuster. Laakiin Tiger Shroff iyo ninka lagu magacaabo Akshay Kumar ayaa dib u soo sameeyeen filinka Bade Miyan Chote Miyan, uu noqday filinka ugu xumaa sanadkaas. Filin magac weyn sameeyey in filinkiisa kale la sameeyo, horta directorada qaar waxay ku leeyihiin maba wanaagsanaba, actoradii horey haddaana loo heli waayo. Bade Miyan Chote Miyan macnaheeda waxaa waaye macalinka weyn iyo macalinka yar. Bade Miyan Chote Miyan waa macalinka weyn iyo macalinka yar. Waa tahay, Govinda waxyaabo badan oo gadaashaas sameeyey. Filin wuxuu sameeyey Duniyadari la dhahayo, filin wuxuu sameeyey, adiga wax uu dhaafay male, wuxuu dhaafay male. Laakiin nasiib wanaag filimaadkiisa dhan waxay noqonayeen zero. Laakiin hadda tooso wuxuu soo galay qadka, wuxuu yidhi Zero Number One, Zero Number One waa naqaanaa qofka ebirka eh waa.
उनका hair style हो, उनके कपड़े पहनने के तरीके हो, सब कुछ बहुत अतरंगी थे, फिर भी कॉम्प्लीमेंट मिलता था। हालांकि आजकल उसी फैशन का मजाक उड़ता है और गोविंदा हमेशा क्लीनेस्ट हीरो रहे। उनकी स्माइल पर पब्लिक फिदा।
Okay, dadka qaar waxayba dhahayeen style man waaye, waa qofka dharka kusoo baxaa, dharkaasi waxyeysiiye ama waxyaabaha. Way ka daba dhaceen dadka waqtiyada qaarna, xataa aflagaada waa loo soo qori jiriyo. Markii waa goormee? Waa markii asaga actorka weyn filin uu la jilayo, waxay dhihi jireen adiga qiimahaaga iyo qiimahaas atoorahaas leh isma leedihiin. Laakiin sidaas ay tahay waxba uma arki jirin, wuu ka soconayay.
होती थी। उनकी comic timing, उनके dance number आज भी पब्लिक को nostalgia feel कराते हैं। हालांकि वक्त बदलता है तो माहौल, जज्बात सब बदल जाते हैं और गोविंदा की जो स्माइल इतनी प्यारी थी, उनकी सुंदरता पर पब्लिक फिदा होती थी। आज
Okay, Govinda weliba waxaa lagu xisaabin jiray actorada ugu ciyaarta qurxan Bollywoodka. Ciyaartiisana nin gaar ah ayaa u sameynayay oo asaga oo keliya ciyaartaas loo sameynayo. Walow hadda macnaha macalinka oo ciyaarta uu ka dhigay public caadi, macnaha qof walba uu imaado wuu baraa. Laakiin waqtigaas Govinda ayay ku xirneed ciyaartaas, asaga keliya loo sameynayay. Dadkana qaar waxay dhihi jireen Govinda iyo ninkan walaalamiya ma aha, cayilnaanta leh arkina. Ninkaas wuxuu ku jiraa Deewane Shaaruqan. Haddaad aragtay Shaaruqan saaxiibkiisa waa midka cayilan, Govinda macalinkiisa waa ninkaas. Haye.
उसी सुंदरता पर ग्रहण लग चुका है और ये बात हम नहीं बल्कि गोविंदा की वाइफ बोलती है सुनीता। सुनीता ने कई बार पॉडकास्ट में कहा है, गोविंदा आजकल अपना ध्यान नहीं रखते हैं, अपना फैट कम नहीं करते हैं या
Horta haddii la yiraahdo familkaaga waa cadowgaaga ugu horeeyo. Waa goormee? Haddii ay isticmaalaan adiga khilaafkaaga amaba adiga inay kaa soo horjeestaan. Sunita Ahuja, horta aniga midaan leeyahay, Gabdhuhu way maseeraan. Gabdho qaarna waxay leeyihiin maskax iyo khibrad celisa, qaarna way iska dagdaacsadaan, sida Sunita Ahuja. Waxay tiri Govinda wuu isdaalinaa, stylekii hore ma lahan, ciyaartii hore ma lahan, wuu duqoobay. Waxaa u fiican in uu filimaadka dhanba ka fariisto amaba sida da'diisa dadka ah musalsalada samaynayaan aabbanimo inuu ku jiro. Dhagaxa ugu horeeya Govinda yaa ku dhuftay marka? Sunita Ahuja waa xaaskiisa. Xaaskaagana mar haddii adiga dhankeeda lagaa soo maro oo ayada macnaha war laga qaadanayo, adiga sembere waxaa tahay zero number one. Ilan waa qoftii kuu dhaxday oo ciyaalka kuu dhashay. Ayada baa daydhaysa ninkan waa duqoobay, laakiin dadka qaar waxay u jeedaan in ay qaldan tahay oo weliba dagaalkii ay wado. Okay, Sunita Ahuja marka.
ने कई बार पॉडकास्ट में कहा है, गोविंदा आजकल अपना ध्यान नहीं रखते हैं, अपना फैट कम नहीं करते हैं, यहाँ तक कि विग भी प्रॉपर यूज नहीं करते हैं। वो कहते हैं गोविंदा एक अच्छा एक्टर था, पब्लिक को प्यारा लगता था, पर जिस तरीके से उन्होंने वेट नहीं कम किया, अपना विग चेंज नहीं की, वो पब्लिक के नजर में धीरे धीरे out of focus होते नजर
Xataa waxay gashay qaab siduu jirka u dhistay. Waxay tiri in qofka bini aadanka waxaa fiican markuu meel qabooban ku jiro in uu meeshaas qaboobanaantaas uu isku celiyo, laakiin Govinda wuxuu noqday ayadaa iska wadaa qaboobnaan, qaboobnaanna ma jirto. Heer waxay gaarsiisay Govinda haddii filin loo keeno ayada in ay ka jawaabto amaba ayada shaqadaas gacanta inay ku dhigto. Govinda marka waxay tiri waa qof isbahdilay, waa qof asaga meel walbo aana looga yeeranin dhex taagan. Hadalkaas waa dareemi kartaa meesha uu u dhacayo. Filimaadka uu samaynayo gabdhaha yaryar, weliba hadda sanadkan filinka Duniyadari uu samaynayo gabar yaraa ku jirto. Gabadhaasaa waxaa la leeyahay afaara ka dhexeeyaan. Horta afaara ka dhexeeyaan waa dhici kartaa afaara in uu ka dhexeeya nin iyo naag, laakiin Indiya waxay leeyihiin Govinda iyo Anil Kapoor weligooda macnaha waayeelnimadooda ma fiiriyaan. Anil Kapoor waa shaxaari, Govinda number labaad ah. Gabdhaha siduu ula dhaqmaayo ulama dhaqmo sida gabar, macnaa qof gabar dhale gabar kale kuma ciyaar. Horta waa sax midaas haddii la fiiriyo. Anil Kapoor waxaa lagu hayaa cadeemo waaweyn, cadeemo waaweyn, laakiin Govinda waa maqal oo keliya, aragti ma jiro.
धीरे धीरे out of focus होते नजर आ रहे हैं। सबसे दुख की बात है, गोविंदा जिस स्माइल के लिए प्रसिद्ध थे, जिस मुस्कान से पब्लिक का दिल जीतते थे, आज उसी मुस्कान पर ग्रहण लग चुका है। उनके
Waxay tiri Govinda filimka markuu samaynayo directorada, producerada, cameraman intaba wuu ka faraxsii jiray, wuu ka qosol sii jiray. Waa burhaan uu siiyey ninka lagu magacaabi jiray Kader Khan. Kader Khan waa macallin horta, dad badan uu macallin u yahay, waa abwaan, waa ninka keliya Bollywoodka markuu soo galay waxyaabo badan ka bedelay. Waxay tiri burhaanta Kader Khan ayuu ku socday. Kader Khan aawey marka? Wuu siibtay, wuu geeriyooday, soo maaha? Govinda burhaantaas way ka duushay. Wax uu haayo hal filin xataa maanta uu dhahayo aniga filinkaasi juhdiyaan ku bixiyey, filinkaasna wuu ku guulaystay, ma laha.
दांत टूट चुके हैं और दांतों में गैप तो बहुत पहले से आ रहा था, बट अब साइड के दांत भी पूरे टूट चुके हैं। जबकि गोविंदा आजकल ठीक ठाक कमाने के बावजूद अपने दांत को रिपेयर नहीं करवा रहे हैं, यहाँ तक कि पूरा का पूरा दांत गायब है, आप फोटो में देख सकते हैं। फिर भी गोविंदा को इसकी कोई परवाह नहीं है। ये
Govinda wuxuu hergaarsan yahay, tiri, in uu cadayga xataa hilmaamo, cadayga uu ku cadaysanayo ilkihiisa sida ay noqdeen waa inay muuqdaan. Waa kanaa sida hadda macnaha haddii la rabo AI waaye, haddii la rabo waa run. Waxay tiri wuxuu ku mashquulsan yahay gabdhihii yaryaraayeen, gabdhihii ayuu ku mashquulsan yahay, asigii waa uu isiloobay. Xataa cadaygii uu ku cadaysanayay maalintii saddex jeer uu cadaysanaya lagu dhahay, macnaha caafimaadka dhanka ilkaha dhakhtaraa u soo faray, laakiin hadda wuu iloobay, ilkihiina way socdaanay tiri.
बहुत ज्यादा गले नहीं उतरती। गोविंदा अंधविश्वासी हैं, टाइम से लेट आते हैं, सब बातें समझ में आती हैं, पर गोविंदा एक्टर है, उनकी बॉडी है, उनका प्रोफेशनल रिज्यूमे है। अगर वो अपनी बॉडी का ध्यान नहीं रखेंगे तो पब्लिक उनको पसंद कैसे करेगी? आज
Okay, marka waxaa jiro jawaab adiga aadan dhiibaynin, dad kale kuu dhiibayaan. Markay tiri cadayga xataa wuu hilmaamay, gabdhihii yaryaraayeen oo ayada ay ugu shakinayso ayaa u soo jawaabay. Marka Waxaa la yidhi Govinda hadduu adiga macnaa weli raja uu kaa leeyahay, anaga shaqa kuma leenahay, laakiin waxyaabaha beenta ah aanan soconaynin. Govinda anagaa 24 saac isla shaqaynuna la yidhi. Ilka xanuunna kuma arkin, af urna kuma arkin. Waxyaabahaas dhan waa aflagaada adiga aad u geysanaysid. Laakiin waxaan ku leenahay lama huraanka waa cooska jiilaal ama Govinda le kuuroon yahay. Hadda adiga waa duqowday, yaa waay qofka ku qaadanaya? Birke ayadaa ku faantay. Aniga hadda hadday lii furo, ninkii i guursan lahaa waa diyaar. Ay mahmaha waxaa maqli jiri oo dhehaysa: bilis bilcaaneed 100 jir hadday gaarto been ma dhaafayso, basalay cunee, basbaasna waa u dooday. Marka ayadiiyaaba taagan inay cayso zero number one filinkan uu sameynayay, tiri waa zerogii bannaanka uu soo dhigay, isma oga asaga. Kolley wixii ka soo kordha arrintaas aniga ayaa idin sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmat.